Doonaya inuu madaxweynaha su'aal weydiiyo. La bax, la bax, xildhibaan, caadi la bax. Ha.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha, mudanayaasha saxaafadda, golaha wasiirada iyo martisharafka dhammaan, wasalaamu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa xilliga su'aalaha bilaawday.
Cabdicasiis.
Su'aalaha markaan soo koobkoobaya maadaama dad badan ay sugayaan xildhibaanaha, waktiguna
Okay, hoos u jeed. Hoos yar. Okay, bas, okay.
Haddaa waqtiga Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha su'aalaha weydiinaya waxaa ugu horreeya, madaxweyne, gobollada maqan doorashada waxaa ku gashay Laascaano, faatixa laguma qabsan, kuna soo noqon mayso. 3 sanaa dowladdaadii hadda madaxa ay ka kartay, waxa uu socdan ma jiraan. Deegaanadaasna waxaa galaangal badan ku yeeshay Xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland. Wax uga qorshaysan oo ka muuqdana hadda ma jiraan. Su'aalu waa taas. Ma moodaa marka himiladaadii aad siyaasadda ku gashay inay ahayd indhasarcaad? Waa su'aal. Su'aasha labaad waxaa weeye mushaaraadka shacabka, ciidamada gaar ahaan iyo xukuumadda, mushaaraadka aad bay u laayihiin. Kalfadhiga hadda u joogto kan ka horreeyey 6,600,000 oo waxaa weeye kistana oo isticmaashay madaxa madaxtooyada iyo meelo kaleeto oo ka maqan dadkii lahaa madaxyadii lahaana waa la waayay. Halkaasaa lagu caddeeyey, meel lagu sheega lama hayo. Yaa cunay waxaa marka? Waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad waxaa weeye, kalfadhigii hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waa laydin yeeray, go'aan golaa laydinku yeeray, waxa u imaan weydeen shacabka u sheegay iyo baarlamaanka ah. Su'aasha afraad waxaa weeye, dalka hadda meelo badan baa cadowga ka furan yahay oo difaaca. Marar badanna waxaa dhacda inay isla kulmaan bixitaankaaga iyo dalka la soo weeraro. Waxa isku aadiya mar walba waxaa weeye arrintaasi maxaa xiriiriyey? Waa wax aada iyo aad shacabku isu weydiinayaan. Shacabku waxay isweydiinayaan inaan ku weydiino xaq baan u leenahay. Su'aasha xigta waxaa weeye, waa soo kokoobaya, waqtigii waqti badan baa yaabay. Dagaaladii waddanka soo maray dhaawacyo badan iyo agoomo waa wax ku gaareen, dowladduna ma daryeelin, shacabkoodii baa daryeelaya, ehelkiisa nin walba haysta, meel walba waxay ka soo duubayaan video ayagoo ka cabanaya daryeel la'aan, dowladduna waxba isa u qaban. Waana waxaan dul istaagnay arrintaa. Marka waa iyadana waa arrin su'aasheeda leh. Waxaa u dambaysiinayaa laba shay. Miisaaniyadda hadda waxaa warbixinta ku bixisay miisaaniyadda inaad ku dhaqantay, waana tii u dambaysay baa caddeyn oo xisaabxirkii iyo wixii ka dhacay. Marka waxaan filayaa inaad mararka qaarkood go'aanka geesinimada waxaa weeye, war arrintaa waa awooddeedii iyo wixii baa naga dambatay, waayo weliba waa takhasuskaagii xisaabaadka iyo dhaqaalaha oo aad maaragtay heerka ka badiso wax kale meeshiisa iska dhig. Su'aasha u dambaysa waxaa weeye, waxaa doorashada ku gashay one man one vote bay Puntland maraysaa ay ku guulaysan doontaa 3 sano markii sanad waa kelmadda u dambaysa igama dhamaan.
Mudane, waa kaa dhamaatay.
Axsaabta halkii sano u dambeeyey
Mudane, u hoggaansano sharciga, xeer hoosaadka hoggaansano, way kaa dhamaatay.
waayahay axsaabta su'aal.
Jooji, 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 maqal, way kaa dhamaatay, ka bax.
Guddoonku waa salaaman yahay, goluhuna waa salaaman yihiin, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, miidiyaha, shaqaalaha, dhammaantood waa salaaman yihiin, martidu waa salaaman. Mudane madaxweyne, waddanka waxaad ka tagtaa iyadoo colaadi jirto iyo abaar, weliba markaa waxaad naga tagtay iyadoo colaad iyo abaari labadaba jiraan ayaad naga tagtay. Waxaad soo noqotay iyadoo Gaalkacyo colaadi ka jirto. Miyaanay ahayn inaad ka dhigto Gaalkacyo si aad dadka ula wadaagto. Taas waa su'aal, waa soo gaabinaya. Okay, tan kaleeto, dhaqaalaheennuna waa kooban yahay. Miyaanay ahayn si dhaqaalaha loo beeqaamiyo safaradaada inaad soo gaabiso? Ilaa haddana ma hayno wax mira dhala oo safaradaadu keeneen oo nooma aad sheegin. Waa su'aalaha dadku annagana weydiiyaan. Mudane madaxweyne, xisaab xidhkii dhowey oo ugu dambeeyey waxaa naloo keenay 6,700,000 oo lacagi dheer tahay oo la yiri waxay ku baxeen safarro iyo martigelin. Waa sidaa weeye, annaga wixii naloo keenay baanu sheegaynaa. Lacagaha miyaanay ahayn? Dabcan waxay ka maqan yihiin lacagahaas wasaaradaha, shaqaalaha, ciidamada, waa mushaarkii. Miyaanay ahayn dadkii lahaa in loo celiyo lacagtaas? Asalaamu calaykum.
Mudane Cismaan Diiriye Kulane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenada, golayaasha dowladda, marti sharafka dowladda federaalka ah intii ka joogta, dhammaantiin waxaan kugu salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Su-aashayda koowaad waxaa weeye, mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya ayaa Puntland ka mid ah. Maadaama ay ka mid tahay, Muqdisho iyo Baraxley waa 730 kilomitir. Puntlandna waana 4 gobol iyo bar markii dhul ahaan la xisaabiyo sida Soomaaliya wax ku qaybsato. Puntlandna 5 gobol iyo bar baa lagu dhisay. Marka masraxa Soomaaliya la fadhiyo, hadda laba cod bay ku leeyihiin, Muqdishona hala dhisanayo saddex cod bay yeelanayaan. Puntlandna waxay leedahay hal. Muxuu yahay mowqafka halkaa ka jira? Yacni tirada 5 gobol iyo barna halka cod siiyey, 4 gobol iyo barna saddex cod ay yeelanayaan. Arrintaa muxuu yahay mowqafka Puntland ka qabtaa? Waa qodobka koowaad, su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, Noofembar 15-keeda ilaa 10-keeda waxaa Burco lagu qabanayaa shir. Shirkaa waxaa ku wada hadlaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhinaca oo Khaatumo iyo dad kale oo weesha iyo gobollada Somaliland. Dhammaan shirkaasina wuxuu ka turjumayaa dhabarjabin Puntland lagu kala kaxaynayo shacabkeeda, midnimadeeda iyo jiritaankeeda. Maxaa dowladda Puntland uga qorshaa arrintaa oo ay ka qabatay ama hadda ku talagalkeeda? Su-aashayda saddexaad waxaa weeye, dowladda federaalka ah qoontada buugta ugu qoran hadda waxay sheegeen 20 milyan in maamul goboleedyadu qaybsadeen. Puntland 4,500,000 baa mar ku qoran, marna 3,200,000 baa ku qoran iyo konton. Su-aashayda koowaad waxaa weeye, lacagta 7,750,000-ka ma qaadanay oo ma jirtaa? Haddayse jirto aan qaadanay, xaggee marta? Waa qodobka kale, federaal oo dhani ma 20-ka milyan buu maamul goboleedyada oo dhan siiyey oo u qorsheeyey oo intii kale ayagaa qaatay, mise lacagta soo gashay federaalka oo Soomaaliya lahayd baa 20-ka milyan? Waa su-aasha ku xigta. Su-aasheeda u dambaysa waxaa weeye, mudane madaxweyne, aqalka sare iyo qoontada Soomaaliya oo qolada madashu ay soo gooyeen, dad badan oo Soomaaliya oo Puntland daliila ayaa waxay ka qaban ka tirsanayaan cadaalad darro. Cadaalad darrada halkaa ka dhacday oo dad badan golaha wakiilada xataa aysan wax ku lahayn, dad badanna aqalka sare iyo koonfurta
Mudane, waa kaa dhamaatay. Mudane, waa kaa dhamaatay.
maxaa ay gabadha qaba dambaysa? Maxaa inoo ka qorshaa? Waxaa ugu talagasho badiilu ma jiraan cadaalad darrada ay tirsanayaan? Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Markaan islaamayaa, waa su-aalo wanaagsan, inkastoo jeclaan lahaa su-aasha qofka su-aasha weydiinaya mas-uuliyadda wayaa inay is leedahay sida ay ka turjumaysaa ficnaada. Su-aasha koowaad, Cabdikariim Xuseen Guure, gobollada maqan, dowladda Puntland waxay aaminsan tahay in gobollada ka maqan Soomaaliya ee Puntland Iyada oo shacbigeeda iyo golayaasheeda la tashanaysa ee barnaamijyaa u qorshaysan, dabcan waxay la tahay su-aalaha noocaas markaan isweydiina inay ficnaan lahayd inaan si aan warbixin dhaba idinka siiyo inaad si gaara i weydiisaan. Hadaad u baahtaana waa idinku soo laabanaya, waan ka jawaabaya. Mushaaraadka shaqaalaha dabcan ma inkirayno in mararka qaarkood dakhliga dowladda iyo kharashka dowladda is islahayn. Ilaa hadda dowladda waxay gashay saddex dagaal ilaa afar dagaal bay gashay. Dagaal joogtana waa ku jirtaa oo ay argagixisada kula dagaalamaysa. Dagaalkii bilowday bisha Oktoobar 1deedii 2014 ila dowladdu way ku jirtaa. Haddana waxaan idiin sheegayaa ciidanka dowladda in intooda hawsha adag ku jirtahay not only inay mushaar qaataan, waxay qaataan mushaar, waxay qaataan guna ka badan mushaarkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan dry food. Waxaana u dheer intaas oo dowladda ay ku jirtaa mar walba kharashaad la xiriira dayactir, logistics iyo wax kastoo ciidan u baahan yahay. Arrinta ku saabsan waa imaan weyneen baa tiri. Anigu ma garanayo mar golaha ii yeereen ama xogeenka u yeereen oo aan ka jawaabi weyn inaan imaado. Goluhu hadday u baahan yihiin, diyaar baan u ahay, saacad walba iyo waqti kasto ay u baahan yihiin oo ii yeeri karaan. Mana garanayo waqti anigu aan diiday inaan golaha u imaado. Sababaan u diidana ma garanayo. Wuxuu yidhi walaalkay, bixitaankaaga iyo weerarka Puntland ayaa isku aada mar walba. Su-aashaas waxaa weydiinaysaa qolada duulaanka soo qaata. Anigu waxaan qaranayaa ama inta sii qiyaaso oo la soo duuli doonaya ka waddanka ku dhaqano ma imaado. Dhaawacyadii iyo dadkii ku waxyeeloobay dagaalka, dowladdu waxay dadaal u gashay kuna dadaashay in ay mar walba ay xanaanayso dadkii dhibaatada soo gaartay. Idin ma qiyaasi karo madaxweyne ku-xigeenka haya ee kharashkii ku baxay dadka aan daaweynay, ama dabad ha loo diro ama dalka gudihiisa ha lagu daaweeyo. Marka waxaan iska propaganda. Dabcan hal qof oo hadle waa dhici kartaa inuu jiro, laakiin dhaawacyada waa u tegi kartaa, waana wareysan kartaa. Xanaano wax joogta ay helaan, raashin joogta ay helaan. Itoobiya iyo Indiya meel walba waa loo diray. Marka haddaa rabtaa xisaabta ku baxday iyo dadkii la daaweeyey, waxaa hayaa dukumentigeeda madaxweyne ku-xigeenka. Guddi baa jira wasiire ah hawshaas ka shaqeeya. Waxaad u baahantay waa la weydiinaya dukumentigaas, waana la siinaya, waa la soo bandhigaya. One man one vote. Walaalkayow, dowladda Puntland qorshaheeda anaa iri ninkii ahaa haddii 2019 Puntland u daraawi weydo doorasho hal cod hal qof ah, dabcan barnaamijkii anagu aan ku talagalnay wax badan baa ka yani ka shaashoobaya. Waxaan kuu sheegayaa, bishii February waxaa la magacaabay guddigii doorashada, idinka ansixiyey. Dhowr usbuuc ka hor been markay soo bandhigeen shaqadoodii 2019 January ka was haddii lahayd. Walaalkii wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, waxaa dalka ka tagtaa iyadoo colaad iyo dhib ka socoto. Walaal, waxaa weeye waan garan karaa mas-uuliyadda naga saaran difaaca dalka. Haddaan u baxa dalka, haddii uga baxaan, waxay la tahay in sheegay Cabdiweli diyaarada raaco iyo hoteela seexo xiisa uma qabo. In badan waan soo arkay. Waxaan u baxaya waxaa weeye waa waddankan difaaciisa bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay horumarkiisa. Uma baxo anigu inaan hoteela soo seexday iyo inaan diyaarad raaco. Waxay la tahay haddii cidkay soo qabto aniga maaha. Waxaan u baxaya waxaa weeye danta dalka Puntland weeye. Waana mas-uuliyad daro inaan iyada oo wax daruuri ah ay u kalifi kara inaan tago, inaan baxo iyada oo dib jirto dalka. 60 milyan aad ka hadlaysaa, absolute anigu lama socon, mana garanayo.
6 milyan oo sanadkii madaxtooyada ku baxdaana ma jirto walaalkeeda madaxtooyada. Waa mahadsan tahay. Cismaan Diiriye Kulane, waxaa tiri maxaa afar gobol iyo bar iyo shan gobol isu cod ka dhigay? Haddee waxaan ka hadlaynaa waxaa way dad ka hadlaysa leedahay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuur federaal ay leedahay. Dowladda Puntlandna samaynta dastuurkaas qayb weyn bay ku lahayd. Haddee dastuurka Soomaaliya dee in lagu dhaqmo, haddaanu dowladda Soomaaliya waxaa la leenahay sida dastuurka qoraya anagu uga dhaqmayna. Dabcan waxyaabo lagu kala duwan yahayna waa jirtaa oo awoodo la isleeyahay waa jirtaa, waxa la iskaga mid yahay dowlad goboleedyada waa jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Puntland dowlad goboleed aan sharci ahayn oon soo marin dastuurka federaalka oo aan la sixinin, dabcan waa maamul, waa administration ee dowlad goboleed maaha. Yaan la degdegin. Marka wax dowlad ah oo federaal ah oo dowlad goboleed federaal ah oo sharci ah oo Soomaaliya maanta ka jirta ay dowladda Puntland ka dhigay. Shirka ka dhacaya Burco November kaga aadan, dabcan taas ciddii qabsatay iyo cidda ka qayb galaysa ayaa su-aashaas ay ila tahay ku aqoonta wax laga weydiiyo. Laakiin dabcan inaynu siyaasad ka leenahay wixii ku saabsan isbeddel ka yimaada mandaqada waa waxda golayaasha dowladda kuma taalo Cabdiweli iyo xukuumadda keliya, waxay idinka laftigiinu aad mas-uuliyaddeeda leedihiin weeye la tashi iyo una baahan in aanu wax isaga ogaano deegaaya. 20-ka milyan walaalkeed waxaan u baahanaa faahfaahin aan helno. Adigu hadda waxay ka 20-ka milyan ka hadlaysay waa la qaybsaday, de meesha lagu qaybsaday 20-ka milyan iyo maalinta Soomaaliya shareer baa la imaanayaa, mashaariic baa la qaybsanaya. Waxaase idiin sheegayaa Soomaaliya meesha maanta mashaariicda dhabta ay ka hirgasho ama UN ka timaado ama hay'ada caalamiga ka timaado ama dalada dhexe ka timaado, Puntland baa ugu weyn. Dhaqaalihii Soomaaliya inta badan qaybta aan ku lahayn Puntland kamana qado, wayna heshaa si mug weyn loo qaadanaysaa. Waxaa mashaariic dal ka socda ama airportin ha noqdaan ama dekada ha noqdaan ama jidad ha noqdaan ama wixii kale oo la xiriiro oo waxbarasho iyo caafimaad iyo nooc kasta leh ee dalka ka socdaahay, wixii aan ku lahayn beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha weeye. Dhul laga hirgelin karo mashaariic Soomaaliyana dee waa iska yar tahay. Puntlandna qaybteeda way heshaa, wax kaga baaqnaana inaysan jirin baan idiin sheegaya. Aqalka sare iyo cadaaladiisa, cadaaladii anagu aan ku dadaali karay waa ku dadaalnay. Wixii de sicitaan u baahanna oo dalka in dee dib loo eego cadaalad degaan iyo midada in la helana, dabcan anaga wixii aan awoodo waa sameynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Mudane Burhaan Aadan Cabdi.
Hagaag, haatanna waxaa dhammaaday saddexdii xildhibaan ugu horreysay oo madaxweynuhu su-aalahood ka jawaabay. Dabcan saddex xildhibaan oo kale ayaa su-aala weydiin doona oo markaasi ayaa misana dib loogu celin doona madaxweynaha.
Dhammaan dadweynaha, madaxda dowladda, salaamka islaamka, assalaamu calaykum. Salaan kadib, madaxweynaha dowladda Puntland waxaan su-aalayaa anigu wax kooban weeye, ilaa lix su-aalood oo dastuurka ku saabsan. Midda koowaad, qodobka 64, awoodda baarlamaanka, farqada afraad waxaa ku cad heshiisyada caalamiga ah. Dabcan dowladdu waxbay soo diyaarisaa, annaguna dee golayaasha waxaan nahay iyo wixii inaan ansixino weeye. Madaxweynaha waxaan su-aalayaa labadaas saddexdaas sano oo dhow wax heshiis oo caalami ah baarlamaanka maa ku jira waa soo gashay. Marka ma waana soo geli mise weysi jirin? Taas su-aasheeda shacabkiina way dhegaysanayaan, annagana golayaasha baa nasaara su-aasha adaa faahfaahin doona. Qodobka 64 farqada 20aad waxaa ku cad lacag marka la daabacayo Dowladda Puntland ay daabacanayso in golaha in xukuumad soo diyaariso, baarlamaankuna ansixiyaan. Lacag baa daabacdeen xukuumadda adoo madaxda u tahay, Boosaasaa ku daabacdeen, sicir barar bay keentay oo wax la wada ogyahay. Doolarku 22 marayay, maanta 2500 ku maraya. Dad badan oo danyara oo dadka xoolo dhaqatada ka mid yihiin baa sicir bararkaas wax yeelay. Baarlamaanka la horkeeda miisaaniyadda dowladda lacagtaas kuma jirto. Taasna maanta inaad ka shaafisid baa lagaa rabaa madaxweyne. Qodobka 64 farqadda 14aad waxa ku cad cashuur aan baarlamaanku ansixin inaan dalka laga qaadi karin muwaadiniinta reer Puntland. Cashuuro badan baa dadka laga qaaday. Waxaa ka mid ah 20-ka doolar oo dadka muwaadiniinta ee reer Puntland ee baxaya sida ajnabiga laga qaado. Yaa ansixiyey? Ma baarlamaan baa loo keenay? Taasna maanta adaa ka jawaabay. Qodobka 64 farqadda 21aad, hay'ad baabi'inteeda ama curinteeda golaha xukuumadda soo diyaariya. Marka hay'adda asaasi, hay'ado badan baa shaqeeya oo aad samaysay oo dalka shaqeeya. Taa hadda lacagta aan sheegayno oo 20-ka doolara, hay'ad, shirkad iyo hay'ad waxay maaqana ma qaata. Lama ansixin, annagu ma ogid, lacagtana ma ansixin, hay'adana ma ansixin, baarlamaanku ma ansixin. Qodobka 64 farqadda 7aad, dabagalka heshiis xeerarka baarlamaanku ansixiya, golayaasha deegaanka, xeerka golayaasha deegaanka ee A iyo B iyo C ahaa, Gaalkacyo 31 baad ka dhigtay. Meesha la yidhaahdo Dangorayo
Mudane, waa kaa dhamaatay.
B bay ahayd, A baa gaarsiisay. Ugu dambayntii, qodobka 80aad ee awoodda madaxweynaha heshiisyada dowladda federaalka inaad soo dhamaysta ee baarlamaanka horkeedidba 4.5-kii Garow waa ka mid ah.
Mudane Burhaan, waa kaa dhamaatay.
Intaasoo heshiis baarlamaankana baa
Burhaan, Burhaan, waqtigu waa kaa dhamaaday, mudane. Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Mudane Nuruddin Cabdirashiid Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, odayaasha dowladda, saxaafadda iyo maqsharafta kaleba, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, su'aalaha intii badneed raggii iga horreeyay baa ku su'aalay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadla arrin ku saabsan arrimaha dowladaha federaalka ee Soomaaliya ku midoobay. Waxaa noo sheegtay inay maamul yihiin, wax dowlad sharcigana ay ka jirto Puntland. Waxaa la yidhahdaa maamul goboleed iyo dowlad goboleed horta dee inaad noo kala sifayso way fiicnaan lahayd. Annagu waxaa noo sheegay inay yihiin maamul goboleed. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waan dhammaystirnay maantayto, waxaa la yidhaahdo waxaa noo dhiman keliya Somaliland. Inuu dhammaystiray dowlad goboleedyadii buu caddeeyey oo qiray. Marka adigu hadda laba farqi baa noo kala sheegtay, waa kaa sugaynaa. Midda kale, mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahayd inaad noo faahfaahiso lacagta dowladda federaalka ay ugu deeqdo dowladda Puntland ay qorshaheeda ku jirta oo miisaaniyadda ugu jirta 7,500,000 ah. Bal meesha 7,750,000 ah, bal inaan lacagtaa qaadanay iyo inaanan qaadanin ayadana noo caddee. Waa wax miisaaniyadda dowladda federaalka ku jirta. Haddaanu qaadanayna noo caddee, meesha ku baxdayna noo caddee, haddaan la qaadanayna dee lamaba qaado. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo jeclaan lahaa inaad noo sheegto, waxaad og tahay gobolladii waagi hore waxaa la dhahay waa dispute area. Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo aan dispute area ahayn baa maanta dispute area laga dhigay. Sidaa la ajligeed waxaa maalin walba la fadhiisataa oo shirarka la soo hor fadhiisataa dowlad goboleed ama maamul ismaamul goboleed aan sharciyadii baarlamaanka ama sharciyadii dalka aan buuxinin oo dastuurka aan buuxinin oo laba gobol iyo wax ka badan ahaa oo gobol iyo bar ah baad la hor fadhiisataa. Maalin walbana waxay nagula doodaan in ay leeyihiin Puntland laba xubnood oo dheeraada aqalka sare ku qaadatay, ayagoo sideed xubnood qaadatay. Sababta ay ku qaateen sideed xubnood, Puntland oo shan gobolna ay 11 ku qaadatay, wax qaybtaas sidaad ku ogolaatayna adigaa inoo sheegaya haddii Alla. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, madaxweyne, Oo ay ku barakaceen dadkii masaakiinta ah, oo ay maantayto 25,000 oo arday ay waxbarasho laayihiin, oo aysan 25 maalmood wax iskuul aysan shaqo tegin oo aysan tegin, oo ay haweenkii ilmaha ka biili jiray yaanyada, ka biili jiray huudayda, ka biili jiray hilibka xoolaha ay qalaan, maantayto tuulooyinka gaajo ugu dhimanayaan. Waxaad ugu talagashay iyo waxaad u qorshaysay, mudane madaxweyne, maanta adaanu kaa doonayna inaad noo sheegto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Maxamed Axmed Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad aad baan u jeclaa in waxa weeye madaxweynaha iyo baarlamaanku shir gaara galaan, laakiin su-aalo badan baa qabay, saxaafadiina live ay tahay, dib baan u dhiganayaa. Ilaahay hadduu idmo, waxaan sugayaa soo laabashada madaxweynaha ee baarlamaanka hor imaan doono. Su-aalaha kooban oo laga maarmaana raba inaan madaxweynaha weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, marka madaxda federaalka ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxda Puntland ha noqoto, ay waxa weeye safarada u baxayaan ama magaalooyinka dhexdooda ay waxa weeye booqanayaan, waxaa loo xiraa wadooyinka, waxaana dhibaato weyn ku qaba shacabka iyo ciidamada oo wadadaas waxa weeye ilaa subaxdii ilaa waktiga madaxda markaa wadada mara safartooda ay dhamaysato, waxa weeye taagan madaxda ciidda ah. Taas waxaa qabaa, mudane madaxweyne, in arrintaa iyada ah laga kaaftoomo. Waxaa kaloo jira dumar iyo caruur eeraboorada la safo, iyadana waxaa qabaa, mudane madaxweyne, in arrintaa iyada ah laga kaaftoomo. Su-aasheeda labaad oo ku weydiiyo waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa waktigii madaxweynaha ama xukuumaddu kaga egaa federaalka ah 10-kii Sebtembar, maxaad u aqoonsan tahay? Ma inuu madaxweyne yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise inuu waqtigiisi dhammaaday? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa daafur lagu sameeyey guddigii doorashooyinka baa daafur sameeyey, waxayna qabanayaan totalkii waqtiga doorashooyinka ay qabanayaan. Maxkamadii dastuuriga aheed ururada markii lagu dhawaaqo kala saareen ilaa hadda ma magacaabo, iyada maxaa kaaga qorshaysan oo adu magaco weyday? Su-aashayda afraad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa jirtay hay-adda oo daryeelka bulshada muddo 3 sana hay-addaas waa xirneed, mana shaqayn. Waxaa ku noolaa oo xuquuq ka qaadan jiray dad danyara oo jilicsan oo ay ka mid yihiin indhoolayaal, curyaamo iyo dad lixaadkoodu aysan dhammayn. Su-aashayda afraad waxay tahay, shanaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa horey loogu sheegtay in dekada Boosaaso loo helay la dhisayo lana qaraarinayo. Waxaana xog ku helnay in waxa weeye mashruuci hore la waayey, haddana dhowaan aad Dubay kusoo saxday mashruuc. Kii horena baarlamaanka maada horkeeni, kan hadda maxaa kaaga qorshaysa? Baarlamaanka ma horkeeni doontaa mise sidii kii hore noqon doonaa? Su-aashayda afraad waxay tahay, mudane madaxweyne, xildhibaan horaa sheegay xeerka dowladaha hoose, maadaama guddiga arrimaha gudaha anu aan ka tirsanahay, xeerka dowladaha hoose low number 7 waa jaban yahay.
Iska daa bas.
Mudane madaxweyne, waxaan kusoo gabagabeynayaa intay waxaa la isxisaabi intaan lagu xisaabin. Dalku wuxuu u baahan yahay waxqabad dhaba oo taabasho leh. Dalka sidaa loo dhamo waa mahadsan.
Mikrofoonka loogada ku qaad warac siid.
Waa mahadsantihiin. Waa su-aalo runtii muhiim ah. Heshiisyada caalamiga ah waa Burhaan Aadan Alcabdi. Burhaan, heshiis kasta oo caalami ah oo dowladda Puntland ay gasho, golayaasha xukuumadda waa la horkeenayaa, waa laidin keenaya. Lacagta la daabaco uu ka hadlaya walaalkay, nin waxaa laga sheegay ceesaantan ku warla ah. Lacagtaa sheegaysa anigu warba kama hayo. Canshuurta laga qaado $20 waxaa tiri ayaa la soo rogay cashuura. Horta lana kala barata waxaa la yidhahda fees for service waxa la yidhahdo iyo cashuur waa kala duwan yihiin. Waxaa weeye kharash markaas service loo adeegaya. Puntland waxay yeelanaysaa garoonka caalamiga. Kii horeeyaa dhamaystirmay, kii labaad baa dhamaystirmaya, kuwo kalena waa soo socdaa. Waxaan u baahannahay marka in wax badan iska bedelaan isku hadlaynta nabadgelyada iyo security-ga aeroboorradeena. Waxaan lagu qiimeynayo hay'adaha caalamiga ku imaanayaan oo diyaaradaha caalamiga ku imaanaya kusoo degayaan waxaa weeye inay helaan aeroboor nabadgelyo ah, mashiinadiisii leh, shaqaalihiisii leh, siligiisii leh, adeegyadiisii leh, wax kasta leh. Marka walaalkay, $20 haddii lagu siyaadiyo dadka oo ah khidmad ay u bixinayeen serviceka loo qabanayo oo lagu horumarinayo aeroboortooyinkeena, waxay la tahay inaysan ahayn wax sharci darra ah, wax sharciga waafaqsan weeye. Nuuraddiin wuxuu ka hadlay federalism. Horta baa idin sheega, walaalayaal, waxaa weeye Soomaaliya, dowladda Puntland waxay ku taamaysay oo hormuud ka ahayd inay dhisanto dowlad Soomaaliyeed oo federaal. Haddii dadkii barnaamijkii la diidanaa oo muddo la hortaagnaa oo Puntland ay hormuudka ka ahayd maanta la isla qaatay oo Soomaaliya ay noqotay federaal, dabcan inaa waa taageeraya, laakiin waa inay yihiin kuwo waafaqsan sharciga iyo dastuurka. Haddaad faafeen u baahantiin waa weydiin kartaa baarlamaanka tihiin, baarlamaanka federaalka ayaa jooga. Wixii arrimaha ku saabsan oo ah dhamaystirka dowladaha ka tirsan xubnaha kale dowladda federaalka, wixii sharciyadooda dee baarlamaankii Puntland baa tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waana qayb la yeelataan, weydiisaana wixii sharciyadooda ku saabsan. Mar walba idin kugu celinayaa, dowlad federaal ah oo baarlamaanku ansixiyey Soomaaliya oo sharci ah oo ahayn dowladda Puntland oo ku horeysay dhismihii dowladda federaalka ah oo jirta ay ma jirto. Wixii jira waa maamulada. Dhameey. 7 milyan wuxuu yiri Nuuradiin, 7,500,000 baa dowladda federaalka ah ay siisaa dowladda Puntland. 7-daa milyan maxay tahay, walaalay? Anugu ka warhayno meel ay lacagtaas dowladda federaal anaga lacagta siisaa hal dollar ahaatee ma jirto. Hadaa idiin sheegay, nama soo gaarto, nama timaado, mana aragno. Hadaa og tihiin oo xaqa haysaana, dukumentigiini keena iyo baarlamaanka hor keena. Kuturkuteynaya war lama rabo. Hadday ugu jirto ilaa kuwo kale la siiya maayo, Puntland lama siiyo. Anaa hadda idiin sheegayo, waana maqlaya wasiirada waa joogaan dowladda qaarkood meesha fadhiya ma haynaan. Maxaa loo wada hadlayaa? Walaal, Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya. Dadka aad ka hadlaysaan leed maxaa ula hadlaysaan? Waa la hadlaynaa. Dadku waa dariskayo. Haddii nabadgelyo timaado waa laga wada hadlaya, nabadgelyada laga wada hadlaya, horumarka laga hadlaya, dalka iyo dowladnimadiisa iyo wadajirkiisa laga wada hadlaya. Hadalku ceeb maaha, laakiin waxaa weeye hadalka anagu waxaan ku dhimanayna xuquuq aan leenahay miyaan ku dhimanayna? Qofku wuxuusan xaq lahayn miyaan ku siinayna? Xaqaan leenahay miyaan ku dhiibayna? Intaas la isweydiiye weye. Laakiin maxaa loo wada hadlaya? Anagu island oo jasiirad kuma noolin, Soomaalida waa nool, wax badan baa naga dhexeeya. Cid kastoo wax naga dhexeeyana waa la hadlaya, wax ceeb ay leedahay ma jirto. Puntland maxay ugu qaateen sideed? Waa anagu maxaan kuwa ugu qaadana? Soomaalina Puntland gaar ay leedahay maaha. Maxaa waxtaadka loo siiyey? Soo maqaamkeeda iyo meesha Soomaaliya ka taagan tahay maaha inaa la siiyo annaga waxna dheeraa. Haddaanu keeneen waa nagu caanaysaa, soo maaha? Ceeb baa laga dhigay. Nasiib daro, waa maasan. Maxamed reer arrinta buu ka hadlo hadda idin sheegay, anigu ma jeclo waddanka in laga xiro, raadina keliya. Haddana hala joojiyo. Way maqlayaan kuwa hadda aniga la shaqeeya. Wixii aan necessary u ahayn amniga anigu raadina kama ihi, dad in la dhibo raadina kama ihi. Airport in lagu yimaado lagu soo dhaweeya baahi uma qabo. Mararka qaarkood saa u dhibsanaysa ma dhibsanayaan. Waqtigii Xasan uu ka dhamaaday, Dabcan dowladda federaalka hay-adaheeda dastuuriga waktiga ay jireen oo ay dhammaatay. Dabcan waxaa weeye marka sax miyaa iyada oo aan maamulkii bedeli lahaa imanin in maamulkan meesha ka baxo oo vacuum dalku ka abuuro? Mas-uuliyad baa la rabaa. Annagu cid gaarana uma danaynayno, cid gaarana taageero gaara ma siinayno, laakiin waxaa rabnaa Soomaaliya in isbeddel ka dhaco, wala mid khayr qaba oo ka wanaagsan ka jiray kuwii hore u jiray inuu ka abuurmaanayo. Laakiin dabcan dee ilaa uu yimaado hay'adihii dastuuriga oo bedelada kuwa hadda jira, dabcan kuwa hadda jooga waa sii joogaya, laakiin waktiguna u malaynaya inuu yahay wakti sii dheeraanaya. Maamulka isbeddel waa imaan doonaa, Soomaaliya isbeddel doonaya ayaa ka hirgeli doona. Maxkamadda dastuuriga ahayd waa la samaynayaa, waa uu ka hadlaya hadda guddoomiyihii maxkamadda sare. Haddaad dhegeysanaysa warbixintiisa ku jirto, wax shidaan ku qabnaana ma jirto dalkeed inuu yeesho maxkamad dastuuriga oo kala saarta hay-adaha dastuuriga u dhaxaysa, waddankana sharciyadiisa iyo qaynuunkiisa iyo dastuurkiisa ilaalisa. Hay'adda daryeelka bulshada, hay'adda daryeelka bulshadu warbixinteeda ku jirtay aqalkeedii inuu gabagabooyo waa la socotaa oo dhamaystiray. Si weliba ma aysan ahayn, hoybaysan ahayn, deegaan aysan ahayn, markaa midna wayba xirnaynba. Okay, maanta waxay leedahay dhismihii aada u qurxoon oo dhammaystirmay, si aan yani dhaba ayay ku shaqaysaa una howlgashaa una howlgeli doontaa. Dekadii Boosaasu ka hadlay, dekada Boosaasood inay ballaarato oo aan yeelo dekad u qalanta Puntland, walaal meel kastaan istaagay, cid kastaan la hoosgalayna. Wixii ka soo baxa arrintaas ku saabsanna waa idin keenaa, waana ka wada hadlaynaa, sharciyadeediina waa u dhameyn haddii lahayd. Aad iyo aad waa mahadsan.